Wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon banaanbaxyo rabshado wata oo maanta gilgilay Hargeysa iyo iska horimaad Hargeysa ku dhex maray taageerayaasha xisbiga Wadani iyo booliska Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo arrin xasaasi ah kala hadlay Sheekh Shariif. Guddoomiyihii dilaaga ahaa ee Diinsoor oo maanta si xoog ah looga saaray degmadaasi. Ma runbaa in dagaalka guddoomiyaha looga saaray Diinsoor qayb ka ahayd Itoobiya? Khasaare ayaa jira. Xogta ugu dambaysa ee degmadaas waad maqli doontaan. Dacwaddii Sheekh Shariif ka gudbiyey xukuumadda Soomaaliya oo dib loo dhigay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Axmed Madoobe ku eedeeyey dil ka dhacay Kismaayo inuu ka dambeeyeen ilaaladiisa. Intaas wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Samakaab TV. Kusoo dhowaada daawadayaal intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado watay iyo iska horimaad meelaha qaar ka dhacay ayaa hareeyey magaalooyin ka mid ah Somaliland, haba ugu badnaatay ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Banaanbaxyaal uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro ayaa waa berigii hore ee maanta jeeray ciidamo ka tirsan Somaliland oo xalay lagu daadiyey xarunta xisbiga Wadani uu Hargeysa ku leeyahay. Banaanbaxyaasha, askar ilaalo u ah guddoomiye Ciro isku dhinaca iyo ciidanka booliiska Somaliland ayaa bartamaha magaalada Hargeysa isku fara saaray, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Askari ilaalo u ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaawac daran u geystay sargaal taliya qeybeed ahaa, waxaana banaanbaxyaasha ay sidoo kale dileen dhowr askari. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa xabado noolnool u adeegsaday dibadbaxyaasha iyo guddoomiye Ciro, inkastoo markii dambe ay xoog ku jiireen dibadbaxyaasha ciidamadii booliiska ahaa ay diidanaa in la gala xarunta xisbiga Wadani. Sidoo kale qaar ka mid ah gobolada Awdal, Sanaag iyo Sool waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageeraya Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay taageerayaashiisa xisbiga Wadanina wuxuu ka dalbaday in banaanbaxyo waaweyn ay biri iskugu soo baxaan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwadii oo 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019 u gudbiyey xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran maxkamadda dalka, taa oo xisbiga uga cabanayay xukuumadda Soomaaliya. Dooda ugu horreysa ee maanta ayaa ahayd nuuca dacwadda iyo sida loo qaadayo, taasi oo la xiriirta arrimaha dhinaca maamulka ah. Howlka maxkamadda waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garsoorayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socday xisbiga Himilo Qaran. Dacwadan ayaa daba socota is-hor istaagii kol hore lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka madaxda dowladda iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, kaasoo hadda gaaray meel aad u xun. Lama saadaalin kara natiijada ka soo bixi karta dacwaddan iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata inay si aad ah maxkamadda ugu daahday dhegaysiga kiiskaana noqonaya kii ugu horreeyo niiciisa ah oo ay qabato maxkamadda sare ee dalka. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo warbaahinta kula hadlaya Maraykanka shaacana ka qaaday in dhowaan maxkamadda ay u fadhiisan doonto dhegaysiga dacwaddii ay usoo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye ka yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa dhowr mar safarro ku aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyn waxaa ka hor istaagay xukuumadda Soomaaliya, waxaana khilaafkii halkaasi ka dhashay weli Muqdisho laga dareemayaa. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha madasha xisbiyada qaran oo uu warramay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay qorshaha la doonayo inay ku wada hadlaan hoggaanka madashaasi iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cosoble ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir toosa ula soo sameeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana hadda ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, isagoona ka dalbaday in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Sidoo kale xildhibaan Cosoble ayaa sheegay in Sheekh Shariif uu aqbalay soo jeedintaasi, islamarkaana uu u sheegay in madasha ay diyaar u tahay wadahadalkaasi. Sheekh Shariif ayaa wixii markaa ka dambeeyey dowladda ugu hanjabay in Muqdisho laga saarayo haddii aysan foodada ka deen madaxdii dalkan kaga horraysay, hadalkaasoo dad Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay u kala fasireen. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal aad u xoogan saacado ka horna ka qaraxay gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya.
Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ay weerareen hoyga uu magaalada ka degan yahay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee magaaladaasi, Ibraahim Axmed Nuur Shigshigow. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan, saacadana qaatay, ayaa labada dhinac intuu socday waxaa laisku adeegsaday hub culus, daryankiisana laga maqlayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Diinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Wararka ayaa sheegayay inay iska caabin sameeyeen maleeshiya aada u fara badan, daacadna u ah guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Diinsoor, balse ku hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey. Maleeshiyadii uu horkacayay guddoomiye Shigshigow ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in laga saara magaalada Diinsoor oo muddo dhowr sano ah xoog ku xukumayey. Warar aan ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay iyo ilaha caafimaadka Diinsoor ayaa inoo xaqiijiyey in dadka dagaalka ku dhintay ay kor u dhaafayaan tobaneeyo labada dhinac ah iyo dad shacab ah. Gudoomiye Shigshigow ayaa warar aan ka helnay Diinsoor sheegayaan in isaga iyo maleeshiya daacad u ah howdka Diinsoor ay galeen. Gudoomiyahan magaalada laga saaray ayaa lagu eedeynayaa inuu Diinsoor ka geysta dembiye ka dhanaa aadanaha, waxaana la sheegay in dhowr qof oo xilo loo soo magacaabay degmadan uu si bareera u dilay, halka kuwo badanna uu xirxiray. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed horkacayana guddoomiyaha xilkan loo soo magacaabay ayaa la wareegay guud ahaan magaalada Diinsoor. Xiisadan ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi, iyadoo ay xirmeen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga degmadaasi. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan gobolka Baay oo ku aadan dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Diinsoor. Wasiirka amniga Puntland ayaa ka badbaaday rasaas ay ku fureen ciidankii dhowaan Boosaaso xoogga ku galay. Wararka laga heliya gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta la rasaaseeyey kolonyo uu la socday wasiirka amniga maamulka Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, xilli uu ku socdaalayay degmada Carmo ee gobolka Bari. Sida aan xogta ku helnay, gaadiidkuu la socday wasiir Gallan ayaa waxaa rasaaseeyey ciidankii dhowaan xoogga ku galay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo hadda ku sugan Carmo, islamarkaana hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Ciise Yulux. Wararka ayaa sheegaya in ilaalada wasiirka iyo ciidamadaasi uu dhex maray dagaal kooban, islamarkaana uu jiray khasaare ka dhashay, kaas oo aan weli la xaqiijin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay kala dhex galeen waxgarad uu hogaaminayay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, islamarkaana ay ku guulaysteen inay dagaal ka joojiyaan, walow xaaladdu weli tahay mid kacsan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan iska horimaadkaasi oo halis geliyey wasiirka amniga maamulka Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan. Gobolka waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dhaqdhaqaaq ciidan oo u dhexeeya Puntland iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayay Ciise Yulux oo ku xoogan gobolkaasi. Ciise Yulux iyo Cabdisamed Galan, labada qabiil ay kasoo kala jeedaan, ayaa aada ugu xoogan gobolka Bari, waxaana laga cabsi qabaa hadda in rasaaseynta Ciise Yulux uu u geystay wasiirka amniga Puntland ay isku beddesho dagaalbeeleed ahli ah. Maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemaya gobolka Bari kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha maamulkaas Siciid Deni iyo madaxda shirkadda BDG oo Ciise Yulux uu qayb ka yahay. Markaana Kismaayo, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Kismaayo lagu geystay gudaha magaaladaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Buulla Ibraahim, kaasoo ahaa guddoomiyihii xaafadda Fiya Afmadoobe magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dad goobjoogayaala ayaa u sheegay shabakadda Caasimada Online in mas-uulkaasi ay toogasho ku dileen koox ku hubaysnaa bastoolado oo durba goobta iskaga baxsaday. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in goobta uu dilku ka dhacay ay gaareen goor dambe saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo howlgallo lagu baadigoobaya raggii fuliyey dilka ka bilaabay xaafadda Fiya Afmadoobe ee degmada Kismaayo. Ilaa ay hadda ma jirto cid loo soo qabtay toogashadaasi, balse baaritaanada ayaa lagu soo warramaya inay weli ka socdaan gudaha magaalada Kismaayo. Xaaladda ammaan ee magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad u xumaa, iyadoo ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo qaarkood loo geystay nabadoonna caanka ahaa deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku eedeeyey dilka nabadoonka Kismaayo loogu geystay inay ka dambeeyeen ilaalada Axmed Madoobe.
Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray nabadoonka dilkiisa aysan ka dambeyn Al-Shabaab, oo uu sheegay in mararka qaar uu tago deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, hase yeeshee dadka dilay la yaqaana, cadaaladana la horkeeni doono. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.